Bal qiyaas waxaa dhacaya marka tiro ku dhow 90,000 oo qof ku nooshahay jasiiraddan cabirdhuleedkeedu dhan yahay 12-ka kilomitir ee laba jibaaran. Sida xogtu tiri, 600 ee qof ee dadka jasiiraddan la yidhaahdo Santa Cruz del Islote waxa ay ciriirsadaan in ka yar 1% cabirdhuleedka jasiiraddan, buuxdhaaf gaaray heer qolalka caynkan ah 10 qof ay ku wada noolaadaan. Santa Cruz del Islote oo ka mid ah gobol xeebeedka saaran Caribbean-ka ee la yidhaahdo San Bernardo ee dalka Colombia waxa ay ka mid tahay jasiiradaha dadka tegay la fajaceen sida aadana tiro ahaan intaa gaarayaa nabad ugu wada joogi karaan cabirdhuleed xadigiisu sidan u xadidan yahay. Jasiiraddan oo artificial loogu yeero waxaa bilowgii degay rag kalluumaysato ahaa 1860-meeyadii, kuwa oo meeshan u doorbiday inay duufaanta badda kaga dhuuntaan, iyo sababta labaad ee ay u doorteen oo ahayd inaysan kaneeco lahayn. Bal qiyaas jasiirad bilaa kaneeco ah, ma dhacdo inta badan. Tanse dadka degani waxay u tiriyaan inaysan kaneecadu halkan ku noolaan karin, sababtuna waa dhiriye xeeb la'aanta awgeed. Taasi waxay tusaysaa sidoo kale in jasiiraddani bartamaha badda dhex qotonto. Inkastoo ay kaneeco ka badbaadeen, haddana koronto la'aan, kulayl iyo mawjadaha badda ee inta karkaarada soo jebiyaan daadka isu beddelaa ayay la dhibtoodaan dadka jasiiraddani. Mid qariib ah ayaa ah in 2 saac oo doona halkan beriga looga socdo, taa oo sababtay inaan magaaladani gawaari iyo mootooyin midkoodna lahayn. Afar dariiq ama street oo keliya ayay leedahay, kuwa oo dad meel ay kala istaagaan la-yihiin. Dadka jasiiraddan qof walba isaga ayaa gurigiisa gacanta ku dhista, taana waa mid kale oo cajiib ah. Tan ka sii darani waa inaan qofna waayin meeluu gurigiisa ka dhisto, oo haddaad meel bannaan weydo guri kale oo reerood korkiisa ayaad ka yegleelaysaa, taa oo iska caadi ah halkan. Haddii bini aadam ciriiri u dhiman lahaa, tan ayaa ciriir loogu le-an lahaa. Waxayse u muuqataa inay mustaqbalka ka sii dari doonto, oo hadda ayaaba meel la istaago la la-yahay, halka tirodadeedkeeduna uu weli xawli ku korayo.